الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب الشفاعة. Waa baab ku saabsan shafaacada. Wa qowli illaahi caza wajalla, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: وأنذر به الذين يخافون أن يحشروا إلى ربهم ليس لهم من دونه ولي ولا شفيع. وأنذر به, Qur'aanka ugu dig, الذين يخافون, kuwii ka cabsanayay, أن يحشروا إلى ربهم, Rabbigood in loo keeno, in loo soo aruuriyo. Laysa lahum, xaal uusan u sugnayn, min duunihi, alla sokadii, waliyun, mid u gargaara, walaa shafiicun, iyo mid ergeeya midna. Allah wuxuu leeyahay Qur'aanka ugu dig oo ku cabsigeli dadka rumaysan aakhiro Rabbulcaalamiin hortii in la keeni doono, iyadoo cid badbaadi karta aanay jirin Allah maahane. Marka Allah wuxuu leeyahay cid u gargaaraysaa ma jirto, cid u ergeynaysaana ma jirto, isagoo Allah uuna idmin ayaa loola jeedaa, sida aayadaha dambe ku caddaa doonto. Shafaacadii baa la nafiyey, shafaacatun manfiya ayaa ku jirta aayadda. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: قل لله الشفاعة جميعا. Qul, waxaad tidhaahdaa, lilaahi, Allah oo keliya ayaa iska leh, ashafaacatu, shafaacada, jamiican, dhammaanteed. Shafaac oo dhan Allah ayaa iska leh, ergeyn oo dhan Allah subxaanahu wa tacaala ayaa bixiya, isagaa idma adduun iyo aakhiraba. Ciddii laga raadinayo Alla agtii inay ka ergeyso, Alle xaggii waa in laga soo fasaxo. Cidda loo ergeynayna Allah waa inuu ka raalli noqdo adduun iyo aakhiraba. Wa qowlihi, Allah qowlkiisa uu yidhi: من ذا الذي يشفع عنده. Man daa waa kuma, alladii midka, yashfacu cindahu, Alla agtii ka shafeecaya, ka ergeynaya, ilaa biidnihi, Allah idankiisa inuu ku ergeeyo maahan. Waa kuma qofka Allah agtiisa ka ergeyn kara isagoo aan idmin Allah? Ma jiro weeye. Aayaddan marka waxay caddaynaysaa labadii aayadood ee ka horraysay shafaacada la diiday inay tahay midda idan la'aanta ee Allah hadduu idmo shafaacadu inay ansaxayso oo ay sugnaanayso. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: وكم من ملك, badanaa malag, في السماوات, cirarka ku sugan, laa تغني شفاعتهم, malaa'igtaasoo ergadoodu aysan taraynin, شيئا, waxba, إلا من بعد أن يأذن الله, ilaa kadib Allah markuu idmo maahane, liman yashaa'u, cidduu doono uu u idmo inay ergeyso, wayardaa, uu raalli noqdo, cidda loo ergeynayana uu ka raalli noqdo, sida Allah aayad kale uu ku yidhi: ولا يشفعون إلا لمن ارتضى. Malaa'igtu u shafeeci maayaan ilaa kii Ilaahay uu ka raalli noqday maahane. Aayadda markaa laba shardi bay sheegtay. Midka shaafica ah ee ergeynaya, Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu u idmo, kan loo shafeecayana Allah waa inuu raalli ka yahay. Wa qowlihi, iyo Allah qowlkiisa uu yidhi: قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله. Qul, waxaa tiraa rasuul Allow, udcuu, u yeera, aladiina, kuwii, zacamtum, aad sheegateen, macbuudyo inay yihiin, min duuni illaahi, Allah sokadii, u qayshada oo barya hadday wax idiin qaban karaan. Laa yamlikuuna, ma hantaan, ma milkiyaan, Mithqaala daratin, dhuuracaso qadarkeed, fi samaawaati, cirarka kuma milkiyaan, walaa fil ardi, iyo dhulka midna. Wamaa lahum fiihimaa min shirkin, wax shirka ah kuma lahan iyagu cirka iyo dhulka midna. Wamaa lahu minhum min dahiir, Allahna iyaga kuma laha mid caawiya oo u kaalmeeya. Walaa tanfacu ashafaacatu cindahu, ergeyntuna Alla agtii waxba ma tarto, ilaa liman adina lahu, ilaa cidda uu idmo maahan. Al aayatayni, labada aayadood aqriyoo dhammaystir, waan soo marnay. Waxaana ku jira labada aayadood wax walba oo Alla kayrkii qofku uu ka raadin lahaa in Allah uu diiday, ilaa shafaacada Alla idankii ku sugnaanaysa maahan. Oo qofku cidaan Alle ahayn markuu caabudayo ee uu isu dullaynayo, wuxuu u samaynayaa waa inuu faa'iido ka helo, dheef adduun ama badbaado aakhiro inuu ka helo. Taa wixii lagu yeelan lahaa ama looga raadin lahaa oo dhan buu Ilaahay u diiday Alla khayrkii wixii ahaa ee la baryayay. Oo afar mid bay ahaan lahayd: shay uu milki u leeyahay inuu jiro axadkaa wax la weydiisanayo. Allah wuxuu yidhi: laa yamlikuuna mithqaala darra, waxba ma milkiyaan. Haddii wax uu gooni u leeyahay aysan jirin, wax uu shirko ku yahay oo isaga iyo Allah ay shirko ku yihiin inay jiraan. Allah wuxuu yidhi: wamaa lahum fiihimaa min shirkin, wax shirkaana kuma laha. Taa haddaysan jirin, walba inuu caawiyo oo uu wax la qabto oo uu la shaqeeyo Allah. Allahna wuxuu yidhi: wamaa lahu minhum min dahiir, mid caawiya ee kaalmeeya Ilaahay kuma laha, uu ka nasahan yahay. Intaa haddaysan jirin, walba warkiisa Alla agtii in la maqlo oo Alla agtii uu weji ku leeyahayo taa uu wax ku keeni karo, middaasna Allah ma uusan wada furin. Ee wuxuu yidhi: Allah cidduu u idmo unbaa ergeyn karta, ciddii raalli laga yahay ayaana loo ergeynaya. Qaala Abulcabaas, Abulcabaas Ibnu Taymiya wuxuu yidhi: nafa Allaahu camaa siwaahu, Allah wuxuu ka diiday isaga inta ka soo harta, kulla maa yatacallaqu bihi almushrikuun, dhammaan wixii ay ku tacalluqayeen, ay ku xirmayeen mushrikiintu, wixii ay ku dhegayeen gaaladu oo dhan ayuu Allah ka nafiyey isaga kayrkii. Fa nafaa, wuxuu diiday, an yakuuna ligayrihi milkun, Alla kayrkii inuu milki yeesho, lahaansho inuu ku leeyahay koonka, aw qistun minhu, ama lahaansho qayb ka mida oo shirka ah inuu ku leeyahay, aw yakuuna cawnan lilaahi, ama caawiye Alle inuu u noqdo ayuu diiday. Walam yabqa ila ashafaacatu, markaana ma harin ilaa shafaacadii maahane. Fabayana, Allah wuxuu caddeeyey, annahaa shafaacadu laa tanfacu, inaysan anfacayn, ilaa liman adina lahu rabbu, ilaa kii Allah ugu idmay maahane. Kamaa qaala tacaala, sida Allah uu yidhi: walaa yashfacuuna, malaa'igtu ma ergeeyaan, ilaa liman irtadaa, ilaa kii Ilaahay uu ka raalli noqdo maahane, mid kale uma shafeecaan. Ambiyada iyo saalixiintuna sidaasoo kale weeyaan. Fa haadihi ashafaacatu, shafaacadan, allatii yadunnuha almushrikuun, taasoo gaaladu ay maleeyaan, hiya muntafiyatun, waa mid reebtoomaysa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha, kamaa nafaaha alqur'aanu, sida Qur-aanku uu u reebay oo uu diiday. Mid suurtogelaysa ma ah maalinka qiyaamaha. Oo gaaladu waxay aaminsanayeen kuwa ay caabudaan ee malaa'igtu ay ka mid tahay, ee ambiyada qaar ay ka mid ahaayeen, ee saalixiin ay ka mid ahaayeen, ee asnaamtu ay ka mid ahayd, in Alla agtii ay wax ka qaban karaan adduun iyo aakhiraba. Oo qofku wuxuu u baahan yahay dadkaa ama macbuudaadkaas inuu u bandhiganayo, iyaguna ay u xallinayaan. Walidaalika ay yidhaahdeen: haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah, Kuwaas aan caabudaynaa kuwa Alle agtii nooga ergeynaya weeyaan. Inaysan iyagu koonkan abuurin oo aysan iska lahayn way ogaayeen, laakiin waxay aaminsanaayeen inay Alle wax ka keeni karaan oo iyaga warkooda marnaba aan la diiday. Marka Allah wuxuu leey middaasi wax jira ma ahan, qof warkiisu iska soconayo ma laha. Allah idankiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayay shafaacadu ku xidhantahay. Wa akhbara annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiguna wuxuu sheegay annahu ya'tii, inuu imaanayo maalinka qiyaamaha, fayasjudu lirabbihi, oo rabbigii uu u sujuudayo, wayaxmaduhu, Allah uu ku mahdinayo. Laa yabda'u bishafaacati awalan, shafaacada ku bilaabi maayo marka hore. Uma yuqaalu lahu, markaas uu sujuudo ee Ilaahay uu ammaano kadib ayaa waxaa lagu leeyahay: irfac ra'sak, madaxaaga kor u qaad, waqul yusmac, hadal waa lagu maqlayaa, wasal tucta, weydii waa lagu siinayaa, washfac tushafac, ergey oo shafeec, shafaacadaada iyo ergadaada waa la aqbalayaa. Marka waxaa ku jirta nabigu sal allahu calayh wasalam inuu weydiinayo shafaacada in loo idmo, isagoo khayru khalqillaahi ah. Marka hore intuu iska yimaado hebel jannada ha la geliyo, hebel dembiga ha loo dhaafo ma iska dhahayo, ee Allah subxaanahu wa tacaala ayuu u sujuudayaa, Allah ayuu in badan ammaanayaa, kadib buu Ilaahay u idmayaa inuu shafeeco. Dadka loo shafeecayana waa kuwa Allah uu ka raalli yahay, oo sida xadiiska ku jirta nabigu sal allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: fayaxuddu lii xaddan, xad buu Ilaahay ii samayn, intaas u shafeec baa leeyahay, haddana intaas kale u shafeec baa leeyahay. Ugu dambayn intii mu'miniina oo dhan oo towxiidkooda uu nabadgalay ayaa loo fasaxayaa inuu u shafeeco. Wa qaala lahu Abuu Hurayra, Abuu Hurayre ayaa nabiga sal allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: man ascadu nnaasi, dadka yaa ugu liibaani og, bishafaacatika, shafaacadaada, shafaacadaada rasuul Allah maalinka aakhiro yaa ugu guulaysa og? Qaala wuxuu yidhi nabigu sal allahu calayh wasalam: man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka yidhaahda laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi, arrin khaalis ka ah qalbigiisa xaal uu yahay qowlkaas. Qofka kelimadda towxiidka ku dhawaaqa ee dhaqangeliya ee qalbigiisa ay degto, mar haddii qalbigii towxiid uu ka buuxsamana, waxaan shaki lahayn xubnuhuna inay cibaadadii Allah ku dadaalayaan. Qofka sidaasay towxiidka xaqiijiya ayaa ku guulaysanaya shafaacada nabiga sal allahu calayh wasalam. Waxay tusinaysaa marka qofku si uu u helo shafaacadii rasuulka sal allahu calayh wasalam in laga doonayo taxqiiqu towxiid, towxiidka inuu xaqiijiyo, cibaadadii Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku dadaalo, taas buu ku gaaraya. Fa tilka ashafaacatu, shafaacadaasi, liahli alikhlaasi, ahlulikhlaaska bay u sugnaatay, ahlu towxiidka ayay u sugnaatay, biidni illaahi, Allah idankii bayna ugu sugnaatay. Shafaacada rasuulka sal allahu calayh wasalam oo iyadu ah shafaacada ugu weyn waxaa helaya muslimiinta mu'miniinta towxiidkoodu uu nabadgalay, Ilaahay idankiis bayna ku helayaan. Walaa takuunu, ma u sugnaanayso, liman ashraka billaah, ciddii Allah shariik u samaysay, xaqii cibaadada ee Allah uu lahaa qofkii cid kale la wadaajiyey, shafaacadaas ma helayo. Wa xaqiiqatuhu, arrinka xaqiiqadiisu waxay tahay, nuskhooyinka qaar waxaa ku qoran wa xaqiiqatuhaa, shafaacada xaqiiqadeedu waxay tahay anna Allaha subxaanahu, Allah nasahnaaye, huwa aladii yatafadalu calaa ahli alikhlaas, inuu yahay midka u nicmaynaya ahlulikhlaaska, fayakfiru lahum, ee u dembi dhaafaya, biwaasitati ducaa'i man adina lahu an yashfaca, ugu dembi dhaafaya wasiilada ducada ciddii uu u idmay inuu shafeeco, ciddii uu u idmay Allah inuu ergeeyo oo uu shafeeco, sida nabiga sal allahu calayh wasalam ducadiisa ayuu Ilaahay ugu dembi dhaafayaa ahlu towxiidka. Liyukrimahu, qofkaa waxaa loogu idmay shafaacada, liyukrimahu, si Ilaahay uu u karaameeyo, wayanaala, uuna u gaaro, Almaqaama almaxmuuda, maqaamka la mahdiyo, oo ashafaacatu alcudmaa ayaa lagu fasiray, casaa an yabcahaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Marka axadka shafeecayana waa lagu ikraamaya, waa lagu sharfaya. Kuwa loo shafeecayana Ilaahay baa u naxariisanaya. Naxariistaasna Ilaahay wuu siin karay iyadoo shafaaco aan la soo marin. Hadda laftirkeedana shafaacadu kuma xirnee, arrinkaas baa ku jira oo Allah baa ku sharfaya axadkaa shafeecaya. Faashafaacatu alatii nafaaha alqur'aan, shafaacada qur'aanku uu diiday ee aayadaha hore aan ku soo marnay, laysa lahum min duunihi waliyun walaa shafiic, qul lilaahi ashafaacatu jamiica, man da aladii yashfacu cindahu, ilaa aakhiri. Shafaacadaas qur'aanku uu diiday, maa kaana fiiha shirkun, waa midda shirki uu ku jiro, midda shirki uu ku jiro weeyaan, ee qofku uu aaminsan yahay axadkaa shafaacada uu weydiinayaa inuu cibaado mudan yahay, ama cibaadadii qayb ka mida uu leexiyo, ama uu aaminsan yahay isagu shafaacada inuu leeyahay, idanna uusan u baahnayn, wax walboo la weydiiyana uu keeni karo. Walihaada ahbata ashafaacata biidnihi fii mawaadica. Sidaa darteed buu Allah shafaacada ku sugay idankiisa markay ku sifaysan tahay dhowr meelood oo qur'aanka ka mida. Marka shafaacana waa la diiday, shafaacana waa la sugay. Waxay ku kala saaran yihiin idanka Allah subxaanahu wa tacaala. Waqad bayana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu caddeeyey, annahaa laa takuunu ila liahli altawxiidi waalikhlaas, shafaacadu inaysan u sugnaanayn ilaa dadka ahalka u ah towxiidka iyo ikhlaaska maahan. Intaha kalaamuhu, hadalkii Shaykhulislaam Ibnu Taymiya halkaas buu ku dhammaaday. Waana hadal aad u qiimo badan oo baabka macnihiisii lagu fahmayo. Fiihi masaa'ilu, masaa'il baa ku jira baabka. Aluulaa, masalada koowaad, tafsiiru alaayaat, aayadaha lagu sheegay baabka fasirkooda weeyaan in la fahmo oo loo fiirsado macnaha loola jeedo. Athaaniyatu, masalada labaad, sifatu ashafaacati almanfiya, shafaacada la diiday sifadeeda in la fahmo. Athaalithatu, masalada saddexaad, sifatu ashafaacati almuhbata, shafaacada la sugay sifadeeda iyadana in la fahmo. Alraabicatu, dikru ashafaacati alkubraa, in la sheego ama la sheegay shafaacadii weynay, wa hiya almaqaamu almaxmuud, waana maqaamkii la mahdinayay. Ashafaacatu alkubraa waa midda nabiga sala allahu calayh wasalam uu ka shafeecayo marka khalaa'iqdii oo dhan la isu keeno, meel bannaan lagu soo aruuriyo, qorraxda la soo dhoweeyo, dadku ay dhibaatoodaan. Waxay u tegayaan Nabiyullaahi Aadam, waxay leeyihin: adiga ayaa abulbashar ah, dadkaan dhan adigaa dhalay, Ilaahay nooga shafeec, nooga ergey inuu meesha nagu kala dareeriyo. Wuu ka cudur daaranayaa. Nabiyullaahi Nuux bay u imaanayaan, kadib Nabiyullaahi Ibraahim, kadib Nabiyullaahi Muusa, kadib Nabiyullaahi Ciisa, ugu dambayn nabigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayay u imaanayaan. Isaga ayaa marka ka shafeecaya. Kaas ayaa marka lagu fasiray almaqaamu almaxmuud. Alkhaamisatu, masalada shanaad, sifatu maa yafcaluhu sala allahu calayh wasalam, sifada waxa uu samaynayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam marka uu u shafeecayo dadka maalinka qiyaamaha. Wa annahu laa yabda'u bishafaacati awalan, iyo isagu inuusan shafaacada ku bilaabayn marka hore, bal yasjudu, ee Allah uu u sujuudayo, Allah ayuu isu dullaynayaa. Fa idaa adina allaahu lahu, marka Ilaahay uu u idmo, shafaca, ayuu shafeecaya u ergeynaya. Asaadisatu, masalada lixaad, man ascadu nnaasi bihaa, yaa ku guulaysa og shafaacada, shafaacada yaa ku guulaysa og, oo nabigaa sal allahu calay wasalam ayaa ka jawaabay. Asaabicatu, masalada toddobaad, annahaa laa takuunu liman ashraka billaah, shafaacadu inaysan u sugnaanayn cidda Allah shariik u samaysa oo cibaadadii cid kale la wadaajisa. Athaaminatu, masalada sideedaad, bayaanu xaqiiqatihaa, shafaacada xaqiiqadeedii in la caddeeyey, oo waa middaa sheekhu uu ku fasiray Shaykhulislaam: wa xaqiiqatuha ana Allaha huwa aladii yatafadalu cala ahli alikhlaas fayakfiru lahum biwaasitati ducaa'i man adina lahu, ilaa aakhirih. Xaqiiqadeedii marka in la fahmo ayaa baabka ku jirta. Halkaa haddii matniga aan uga gudubno, Sharaxa safxada 295, baabu shafaaca. Sharaxa dadku ma wada haystaan, laakiin macnaha ku jira in la fahmo muhiim weeyaan, khaasatan tulaabu alcilmi, khaasatan qofka doonaya addacwatu ila Allah inuu berri u istaago oo dadka uu diinka Ilaahay baro. Waxa ugu horreeya ee dadka aad barayso waa towxiidka iyo cibaadada. Masaa'ishii marka la xiriirta inaad iska xaqiijiso oo qodadeeda aad fahamto iyo aasaaska ay ku dhisantaha muhiim weeyaan. Qofku inuu masaa'isha iska dulmar oo keliya ma anfacayso. Marka kitaabkan sharaxa ah waa kitaab faa'iido badan oo si fiican masaa'isha u sharaxaya, masaa'il badanna hoos buu u gelayaa. Marka uu hoos galana waxaa laga yaabaa dadka qaar inay ka haraan, laakiin waa in la isku wado oo qofka isagoo kitaabka aan haysan ama talabatulcilmiga aan ka mid ahaynay si guud inuu uga faa'iido rabo, masaa'il badan buu ka faa'iidaya. Qofka taalibulcilmigaana masaa'il badan oo daqiiqa ayuu ka faa'iidaya. Kulli marka waa laga wada faa'iidaya. Baabkan ashafaaca wuxuu ka mid yahay abwaabta kitaabu tawxiid kuwa ugu muhiimsan. Abwaabta kitaabu tawxiid kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Abwaabtii hore ee ta'siiska ahayd ama ta'siilka ahayd ee lixda ahayd ee ugu horraysay marka laga soo gudbo, waxaa ugu muhiimsanaa baabulistiqaafa, baabulistiqaafati waadducaa ayaa ugu muhiimsanaa oo dhowr cashir aan ku soo qaadanay. Baabka xiga ahamiyad ahaan baabkan weeyaan, waa baabu shafaaca. Baabkan marka waxaa la xiriira waxyaalo fara badan oo masaa'isha towxiidka ku saabsan oo arrimo dad badan ay ku qaldameen la xiriirta. Ummad fara badanna waxyaalo badan oo qaladaada oo qaarkood shirki ay yihiin waxay ugu dhaceen faham qaldan oo ay ka fahmeen shafaacada, shafaacada macnaheeda oo aanay si fiican u fahmin. Ujeedka marka sheekhu uu keenay baabkan ma uusan dhihin baabun min ashirki ashafaaca, ee wuxuu la jeedaa shafaacada in la kala faahfaahiyo, xaqiiqadeeda la fahmo, sida matnigaba ku cad. Xaqiiqada shafaacada in la fahmo, shafaacatun manfiya iyo shafaacatun muhbata inay kala yihiin. Isagoo macnaha caddaynaya ayaa wuxuu leeyahay Sheekh Sulaymaan ibnu Cabdillaahi saaxibu Taysiir Alcasiizi Alxamiid: lama kaana almushrikuuna fii qadiimi alzamaani wa xadiidihi inamaa waqacuu fi ashirki litacalluqihim biadyaali ashafaaca. Mushrikiinta, dadka shirkiga ku dhaca wakhtigii hore iyo wakhtiga dambeba, markii arrinka ku xambaaray shirkiga uu noqday shafaacada iyo inay isku halleeyaan. Araada almusanifu fi hada albaabi iqaamata alxujaj cala ana dalika huwa caynu shirki, wa ana ashafaacata alatii yadunuha man dacaa gayra Allahi liyashfaca lahu kama yashfacu alwasiiru cinda almaliki muntafiyatun dunya wa ukhraa. Sheekhu wuxuu baabkan u keenay inuu xujooyin ku oogo shafaacada noocaasa ee shirkiga uu ku jiro inaysan bannaanayn. Shafaacada ay malaynayaan Alla kayrkii kuwa barya oo weliba weydiisanaya Allah maahan wuxuu cid kale waxaysan awoodin, una malaynaya axadkaas inuu shafaaco ku keeni karo arrinkaas, inaysan sax ahayn. Dadka u malaynaya qofka Alla agtii ka shafeecaya inuu la mid yahay wasiir madaxweynaha ka soo shafeecaya oo kale, oo qofkii shaqo raba ama xoogaa inuu wax helo doonaya, madaxweynaha cidda ka agdhow ee xiriirka la leh ayuu u tagaa, "Igala hadal," buu yidhaahdaa. Qofkaas marka wasiirka ah hadba inta qiimihiisu ay leegyihiin ayuu wax ku soo dhammeeya. Allah subxaanahu wa tacaala shafaacada agtiisa laga shafeecaya sidaasoo kale maaha, ee Allah subxaanahu wa tacaala wuu ka nasahan yahay makhluuqaadka axwaashooda in looga warramo oo waxuusan ogeyn loo sheego. Wax walba wuu ogyahay. Naxariisna Allah subxaanahu wa tacaala cid walba isagaa nooga naxariis badan, oo sida madaxda adduunka oo kale maaha. Dadka iyagu ay madaxda u yihiin war uma hayaan, hadday war u hayaanna naxariis uma hayaan marar badan. Sidaas daraaddeed baa loogu baahdaa in dad kale loo kaalmaysto. Allah marka isagu sidaa maaha, laakiin gaaladu sidaasoo kale bay aaminsanaayeen. Allah subxaanahu wa tacaala Cidda agtiisa ka shafaacaysa isaga ciduu u idmay weeyaan. Marka maqsuudkaas ayaa baabkan loo keenay, ashafaaca ayuuna ku saabsan yahay. Shafaaco maxaa la yidhaahdaa? Haddii lagu bilaabo mafhuumu shafaaca, khulaasadeedu waxay tahay safxada 297, su'aalu alkhayri lilghayr. Shafaaco waxaa la yidhahdaa su'aalu alkhayri lilghayri, khayr in loo weydiiyo cid kale, qof adiga aan ahayn inaad qof kale khayr u weydiiso ayaa shafaaco la yidhahda. Khayrkaas aad u weydiinaysaa in dhibaato laga badbaadiyana way noqon kartaa, in dheef iyo wanaag la siiyana way noqon kartaa, mid adduunka la xiriirtana way noqon kartaa, mid aakhiro la xiriirtana way noqon kartaa. Xaqiiqada marka shafaacadu waxay u laabanaysaa qofku inuu cid kale weydiinayo in Allah subxaanahu wa tacaala uu u baryo si uu khayrka ugu xaqiijiyo. Qofku markuu qof kale ku yidhaahdo waxaan kaa rabaa alla agtii inaad iiga shafeecdo, macnuhu waxa weeyaan waxaan kaa doonayaa Allah inaad ii weydiiso muraadkayga inuu ii xaqiijiyo. Allah iiga shafeec agtii, muraadkayga inuu ii xaqiijiyo ii weydii weeyaan. Waxay soo gelaysaa marka axad makhluuqa inaad wax weydiisatay. Waxa aad weydiisanaysaa marka way noocyo badan yihiin, adduun iyo aakhirana way soo wada gelayaan. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay janaasada, meydka salaada lagu tukanayo ee loo ducaynayo, shafaaco inay tahay. Maxaa yeelay ilaahu meydkan u naxariiso ayaad leedahay, Allah ayaad u weydiinaysaa khayr. Su'aalu lkhayri lilghayri weeyaan, waa shafaaco. Rasuulku wuxuu yidhi 40 nin janaasada ay ku tukadaan oo muwaxidiin ah, laa yushrikuuna billaahi shay-an, ilaahay shafaacadooda wuu ka aqbalaa. Halkaa marka waxaad ka fahmaysaa mafhuumka guud iyo macnaha shafaacadu ay leedahay, adduun iyo aakhiraba inay geli karto, dhib iyo dheefba inay geli karto. Qof un in ilaahay wax loo weydiiyo weeyaan. Qofkaa marka Allah wax u weydiinaya cid kale shafaaco ayuu samaynayaa, midka codsanayaana shafaaco ayuu codsanayaa. Xaqiiqatu shafaaca, hadihi alqadiya min ahami alqadaaya alatii laa budda min taxriiriha fi hada almowduuc. Shafaacada mafhuumkeeda haddii la fahmay, xaqiiqada ay ku dhisan tahay maxay tahay? Arrimaha ugu muhiimsan ee taxriirkooda loo baahan yahay weeyaan. Lianna kaiira min alaxkaami almutacalliqati bitalabi alshafaacati min almakhluuqiin tata'aharu biha. Waxay axkaam fara badan oo ku saabsan shafaacada waxay u laabanaysaa xaqiiqada shafaacada maxay tahay. Waxaa markaa mafhuumka guud ee shafaacada haddii la fahmay, waxaa kuu soo baxaysa qofku inuu cid kale shafaaco weydiisto oo ilaahay agtii iga shafeec uu yidhaahdo mar walba inaysan cibaado ahayn. Hadday cibaado noqotona cibaadatun maxda inaysan ahayn, oo suwar kala duwan iyo xaalado kala duwan inay leedahay. Allah ii bari inaad tidhaahdo inuu khayrkaa isiiyo ama dhibaatada inuu ka badbaadiyo, arrin mubaaxa ayay noqon kartaa oo bannaan. Mar xaaraan bay noqon kartaa, shirki aan gaarsiisnayn, marna shirki ayay noqon kartaa towxiidkii ka hor imaanaysa. Qaybo fara badan bay marka leedahay. Halkaa uu marka sheekhu wuxuu ka galay aqsaamu talabi ashafaacati min almakhluuq, qaybaha ay leedahay shafaaco in laga codsado axad makhluuqa, axad makhluuqa inaad ku tiraahdo alla agtii iiga shafeec, qaybaha ay leedahay. Qaybo fara badan baa loo qaybin karaa, laakiin si guud laba qaybood bay u qaybsamaysaa buu sheekhu yidhi. Qaybta koowaad, alshafaacatu alwaaqicatu fi ddunya, shafaacada adduunyada dhex dhacaysa. Cid kale shafaacada la weydiinaya inay noqoto mid adduunyada dhex dhacaysa. Waxaana loola jeedaa qofku inuu ciddaa kale ee shafaacada uu ka dalbayo uu ka codsado inuu u shafeeco isagoo adduunyadaa jooga. Haddadaan ilaahay ii weydii buu leeyahay, ee maaha markii la dhintay aakhiro la gaaro ii shafeec. Haddeer ayuu leeyahay ilaahay ii bari. Oo tusaale ahaan wuxuu ku leeyahay as'aluka an tadcuwa lii aw tashfaca lii cinda Allaahi an yarsuqanii aw yakfira denbii aw naxwu dalik.
Waxaan kaa rabaa, ayuu leeyahay, inaad Allah ii weydiiso inuu irsaaqad isiiyo ama inuu ii dembi dhaafo iyo wixii la mida. Inaad Ilaahay ii weydiiso ama inaad Ilaahay iiga ergayso, labadaba wuu dhihi karaa. Qaybtaas weeyaan. Qaybtaani laba xaaladood bay usii qaybsamaysaa. Qaybtaan adduunyada, ashafaaca fi dunya, laba xaaladood bay u qaybsamaysaa. Xaaladda koowaad, an yuwajiha atalaba ila alxayi assaamici, in codsigaas Allah inuu wax u weydiiye ah qofku uu u jiheeyo qof nool oo maqlaya. An yuwajiha atalaba ila alxayi assaamic, oo qof nool oo xaadira oo maqlaya ayuu ku leeyahay, Ilaahay ii weydii inuu dhibaatadaas iga qaado ama inuu naxariistaasi siiyo. Masalada marka waxaa la yidhahdaa masalatu talabi adducaa'i min alaakhariin, cid kale in la weydiisto inuu kuu duceeyo. Waana arrin badan oo la yaqaano oo Ilaahay ii bari, adigaan salaax iyo wanaag kugu tuhmaya, kugu malaynaya, way badan tahay. Culimmaduna waxay caddeeyeen sidaa in la yeelaa inay mashruuc tahay, arrin sharciga ku bannaan inay tahay. Culimmada qaarna ijmaac bay ku soo naqliyeen oo layskuma khilaafsano. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay kitaabkiisa Aladkaar: baabu istixbaabi talabi adducaa'i min ahli alfadli. Waa baab ku saabsan inay wanaagsan tahay duca in laga dalbado dadka fadliga iyo khayrka iyo wanaagga leh. Wain kaana aalibu afdala min almatluubi minhu, xataa midka ducada dalbanaya midka uu ka dalbanaya hadduu ka fadli badan yahay. Waadducaa'i fi almawaadici ashariifa. Iclam ana alaxaadiida fi hada albaab akharu min an tuxsara wa huwa mujmacun calayh. Axaadiista baabkan ku soo aroortay aad bay u fara badan tahay, waana laysku waafaqsan yahay buu yidhi baabkan alimaamu Nawawi. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay: yushracu lilmuslim an yatluba adducaa'a miman huwa fowqahu wa miman huwa duunahu. Waxaa loo sharciyaa qofka muslimkaa inuu ducada ka codsado cidda isaga ka sarraysa cibaado ahaan iyo diin ahaan iyo cidda ka hoosaysa labadaba, Ilaahay ii bari inuu yidhaahdo. Ibnu Rajab wuxuu leeyay: yanbagii lilmunqaticiin talabu adducaa'i min alwaasiliin litaxsula almushaaraka. Dadka gaabisku uu ku jiro kuwa dadaalka badan inay duca ka codsadaan baa wanaagsan. Adilada ku soo aroortay way fara badan tahay. Waxaa ka mid ah Allah subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: qaaluu yaa abaana istakfir lana dunuubana ina kunna khaati'iin, qaala sawfa astakfiru lakum rabbii. Nabiyullaahi Yacquub awlaaddiisu waxay yidhaahdeen: istakfir lanaa dunuubana, dembiyadeenna dhaafid Ilaahay noo weydii. Waxaa ka mid a xadiidkii Nabigu sal Allahu calayh wasalam uu uga sheekeeyey Uwaysulqarani. Waxaa ku jira Nabigu sal Allahu calayh wasalam Cumar inuu ku yidhi: fain istatacta an yastakfira laka fafcal. Haddaad awooddo inuu dembi dhaaf kuu weydiiyo oo ninkaas uu kuu duceeyo, samay, samay oo ku dadaal, waa mustajaabu dacwa. Marka waxaa ku jirta Nabigu inuu kula taliyo Cumar cid kale inuu weydiisto Ilahay inay u bariso. Waxaa ka mid ah axaadiis fara badan oo ay ku soo aroortay saxaabadu Nabiga sal Allahu calayh wasalam inay weydiisteen Ilaahay inuu u baryo. Waxaaba ka mid ahaa ninkii reebaadiyaha ahaa ee Nabiga sal Allahu calayh wasalam isagoo khudbaynaya soo galay ee yidhi: Ilaahay noo weydiiye inuu roobna siiyo. Marka qofku inuu cid kale yidhaahdo Ilaahay ii bari, qof nool oo ku maqlaya, waa arrin bannaan, ishkaalna kuma jiro. Laakiin arrin qofku mar walba inuu ku dadaalo la doonayo ma ah, oo culammada qaar waxay baraarujiyeen khilaafu alawlaa inay tahay. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay waa laga fiican yahay mar walba qofku inuu yidhaahdo oo dadka uu ku yidhaahdo Ilaahay ii bari, iyadoo haddana ay bannaan tahay. Ilaa Ilaahay ii bari markuu leeyahay, ilaa idaa qasada aalibu nafca almatluubi aw qasada nafca ikhwaanihi almuslimiin bidalika adducaa. Laba macno hadduu ula jeedo, markaa khilaafulawla ma noqonayo. Macnaha koowaad ee la fahmayo waadixa ah, isaga keligii ma aha ujeedku inuu dheef ka helee, guud ahaan muslimiintu inay ka faa'iidaan buu doonaya. Sida ninkaa Nabiga sal Allahu alay wasalam weydiiyey Ilaahay roob noo weydiiyey, Roobku maaha maslaxo khaaso isagu leeyahay ee muslimiintoo dhan baa ku intifaacaysa. Marka wixii maslaxo guud muslimiinta ay ugu jirto, iyada khilaafulowla ma noqonayso cid kale in la weydiiyo. Sidoo kale axadka uu leeyahay Ilaahay ii bari, isaga laftirkiisa hadduu wanaag u raadinayo, oo Allah subxaanahu wa tacaala markii qofkaas uu baryo ee Ilaahay baryihiisa uu ajiibo, ikraam weeyaan. Shafaacada waa innaga soo marnay, shaafica ayuu Ilaahay ku ikraamaya. Marka midkan uu leeyahay Ilaahay wax ii weydii, karaamadaas inuu gaaro ayuuba la doonaya, ee maaha isagu dantiisa oo keliya inuu fiirsanayo. Labadaa macno hadday ku jiraan, khilaaful awlaa ma noqonayso. Taa marka waxay ahayd xaaladda koowaad, an yuwajiha alaba ila alxayi asaamic. Xaaladda labaad, an yuwajiha talaba ashafaaca ila alamwaat, an yuwajiha talaba ashafaacati ila alamwaati, shafaacada dalabkeedii inuu ku wajaho amwaadda, dadkii dhintay, oo qofkaani meydkii buu la khitaabaya, uu la hadlayaa oo uu ka codsanayaa Ilaahay inuu u baryo, Ilaahay inuu u weydiiyo muraadkiisa, inuu u xaqiijiyo. Oo wuxuu leeyay maalan: "Yaa Jiilaani, udcu Allaha lii an ushfaa min maradii." Sheekh Jiilaaniyow, Ilaahay ii weydii jiradeyda in layga caafimaadiyo, inuu Ilaahay caafiyo, ama Ilaahay inuu awlaad i siiyo, ama Ilaahay dhibaatadaas inuu iga badbaadiyo, Ilaahay ii weydii. Marka Ilaahay ii weydii oo talabu shafaaca waxay ku wajahan taha hadda axad meyda oo dhintay. Tan laftirkeedu laba xaaladood bay sii yeelanaysaa ama laba qaybood bay yeelanaysaa. Qaybta koowaad, an yatluba min almayiti wa huwa baciidun canhu, an yatluba min almayiti wa huwa baciidun canhu, codsigaas inuu meydka u gudbiyo isagoo ka fog, oo qof walboo arkaahi oo dadkii caqliga lahaa ka mida uu fahmayo qabrigii inuusan joogin una dhoweyn, oo haddii uu noolaan lahaa xataa meel uu ka maqli lahaa ma joogo. Sheekh Jiilaani hadduu noolaan lahaa, waa bani aadane, meesha uu codkiisa ka maqli lahaa xataa ma joogo, ee waddan kale ayuu joogaa iyo magaalo kale. Noocaas marka dalabka ah shirki weeyaan, shirki akbar ayay noqonaysaa cala asaxiixi. Waxaana ku soo marnay baabu listiqaafati waadducaa ayaan ku soo marnay, qofku inuu aamino in meydkan uu wax walba maqlayo oo samcigiisu Allah samcigiisi uu la mid yahay oo cidda maqasho dalabkeeda uu ajiibayo, waxay noqonaysaa khasaa'istii Allah subxaanahu wa tacaala wax ka mid ah inuu qofkaas u leexiyey oo uu ku sifeeyey. Taasina shirki bay noqonaysaa. Taa marka baabkeedu waa xiraya, meel aanba u dhoweyn qabrigiisii hadduu kala hadlo waa shirki. Xaaladda labaad ama qaybta labaad ee soo gelaysa xaaladdii labaad, an yatluba minhu cinda qabrihi, an yatluba minhu cinda qabrihi aw qariiban minhu, qabrigiisa agtiisa isagoo jooga ama meel ku dhow inuu dalabkaas u gudbisto. Oo Sheekh Jeelaaniyu markuu leeyahay qabrigiisii ayuu ag joogaa, ama qabri kaloo un dadkii dhintay ka mid ah ayuu ag joogaa, waa u yimid, wuxuu leey: "Waxaan kaa doonayaa Ilaahay inaad ii weydiiso muraadkayga inuu ii sahlo, ama waxaas Ilaahay inuu isiiyo." Taa marka ma bannaano, waa la isku waafaqsan yahay. Ahlu sunnu way isku waafaqsan yihiin inaysan bannaanayn, laakiin waxay isku khilaafaan ma shirkiba mase ma ahan, waa bidco oo keliya. Qowlka koowaad wuxuu yahay anna talaba adducaa'i min almayiti laysa shirkan, walaakinahu bidcatun munkaratun fii diin illah. Shirki ma aha, laakiin waa bidco munkara oo aan bannaanayn. Culummo fara badan baana hadalkoodu sidaa tusinaya. Culummada aadka u faahfaahisay waxaa ka mid ah Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, oo hadallo aad u cad buu ku leeyahay masalada, iyadoo hadallo kaloo qowlka kale laga fahmi karana uu leeyahay, shaarixuna uu keeni doono. Markii sheekhu uu ka hadlay axkaamta la xiriirta alsu'aal waadducaa, Allah in wax la weydiisto, wuxuu leeyahay: almaraatibu fii hada albaabi halaaa, baabkan saddex darajo ayaa ku jirta. Darajada koowaad, ixdaaha an yadcuwa hayra Allaahi, qofku Allah hayrkii inuu baryo, wa huwa mayitun, isagoo mid dhintay, aw ghaa'ibun, waa mid maqan ah.
Sawaa'un kaana min alanbiyaa'i waalsaalixiina aw gayrihim. Fayaquulu, markaa inuu yidhaahdo: yaa sayidii fulaan aqifnii, sayidkaygii hebel ahaayow ii gargaar. Marka isagiibuuba ka codsanayaa inuu wax u qabto. Hadda ma aha Ilaahay ii weydii, isagii buu leeyay waxaa ii samay. Aw ana astajiiru bika, adigaan ku magan gelaya. Aw astakiisu bika, adigaan kuu qayshado gargaar ku weydiisanaya. Aw insurnii calaa caduwi, ama cadowgayga iga gargaar, iyo wixii la mida. Fa haada huwa shirku billaahi, kaas waa shirki, kaas waa ti si toosa ayuu Alla kayrkii u baryey. Baabul istiqaafa ayaan ku soo marnay. Martabada labaad, athaaniya an yuqaala lilmayiti aw alghaa'ibi min alanbiyaa'i waalsaalixiin: udcu Allaha lii, aw idcu lanaa rabbaka, aw is'al illaaha lana. In meydkii ama qofkii maqnaa, yuusanba meyd ahaane, ee ambiyadii ka mid ama saalixiintii ka mida, in lagu yidhaahdo Ilaahay noo bari ama Ilaahay noo weydii waxaa, kamaa taquulu Nasaara liMaryama wagayriha. Fahada ayضa laa yastariibu caalimun annahu gayru jaa'isin. Midkaan caalim ku shakinaya ma jiro inuusan bannaanayn. Wa annahu min albidaci alatii lam yafcalha axadu min salafi alumma, inuu ka mid yahay bidcooyinka axad ka mida dadkii horee suubanaa uusan samayn. Marka waa bidco. Kii hore wuxuu ku yidhi waa shirki, kana wuxuu ku yidhi waa bidco. Darajada saddexaad, martabada saddexaad, athaalithatu an yuqaala as'aluka bifulaanin aw bijaahi fulaanin cindaka wa naxwu dalika aladi taqadama can Abi Xaniifata wa Abi Yuusufa wagayrihim annahu manhiyun canhu. Ka saddexaad waa masaladii tawasulka, qofku isagu Ilahay inuu si toosa u baryo, laakiin uu yidhaahdo Ilaahow hebel jaahiisa ama hebel sharaftiisa igu sii, bijaahi fulaan inuu yidhaahdo. Kaa marka culimmadii way isku khilaafaanoo laba qowl bay isugu khilaafaan, waana laba qowloo salafka laga soo naqliyo, baabkiisay noogu imaan doontaa insha Allah. Hadalkaa marka Shaykhulislaam waxaa ku cad maraatibtaas uu kuu sheegay masalada aan ka hadlayno ee ah qofku inuu meydkii ku yidhaahdo Ilaahay ii bari inay bidco tahay ee shirki aanay ahayn. Wuxuu kaloo leeyahay man ya'tii ilaa qabri nabiyin aw saalixin aw man yactaqidu fiihi annahu qabru nabiyin aw rajulin saalix walaysa kadalika wayas'aluhu wayastanjiduhu. Qofka yimaado qabri nebi ama qof qabri qof wanaagsanaa ama mid la hubo qabri nebi inuu yahay ama qabri saalix inuu yahay ha noqdo ama midaan la hubin ha noqday, laakiin isagu sidaa ka aaminsan yahay oo markaa gargaar ku weydiisanaya, fa haada calaa halaati darajaat, saddex darajo ayuu u qaybsamaya. Saddexdii daraje marka hadda aan soo marna ayuu sheegay. Midda koowaad waa inuu si toosa dantiisa u weydiisto oo yidhahdo waxaas ii qabo, waxaa ii samay, fa haada shirkun sariixun, kaa shirki sariixa buu noqonaya. Qaybta labaadna waa inuu yidhaahdo Ilaahay ii weydii, oo isaga si toosa maarata u baryi maayo, laakiin wuxuu weydiisanayaa walaakin tatlubu an yadcuwa laka, waxaad ka codsanaysaa inuu kuu duceeyo, sidaa qofka noolba Ilaahay ii bari loo dhihi jiray oo kale. Kaa marka isagu ma bannaana, saxaabadii qof ka midana ma uusan samayn, lam yafcal dalika axadu min asaxaabati qatu, bal huwa bidcatun maa anzala allahu biha min sultaan, bidco weeyaan, waana midka hadda aan doonayno. Qaybta saddexaadna waa tawasulkii oo bijaahi fulaan mid yahayd weeyaan. Taqsiimkaas marka saddexdaa darajo dhowr meelood ayuu Shaykhulislaam ku soo celceliyey, waxaana laga fahmayaa sidaa masalada uu u taqriirinayo. Saddex maadaama uu qaybiyey, qayb walbana xukunkeedii uu sheegay, waxaa ku cad middaa aan ka hadlaynay inaysan shirki ahayn ee bidco ay tahay. Mar sheekhu uu ka hadlayey martabada labaad ee ah altalabu min almayiti an yadcuwa Allah, meydka in laga dalbo inuu Ilaahay qofka u baryo, wuxuu ku magacaabay dariicatun ila ashirki wa cibaadati gayri illah, in arrinkaas uu yahay mid shirki qofkii gaarsiinaya iyo Alla kayrkii inuu caabudo. Marka wasaa'ishii shirkiga ayuu ka mid yahay ee shirkigii laftirkiisii kama mid ah. Wuxuu leeyahy sheekhu 305: laakin fii mas'alatihim alamwaata, fii mas'alatihim Amwaadda in la weydiiyo anwaacun min almafaasidi, in amwaadii wax la weydiisto mafaasid baa ku sugan. Minhaa iidaa'uhum lahu bisu'aali, wa minhaa ifdaa'u dalika ila ashirki, arrinkaasi shirkiguu qofka gaarsiinaya. Wa haadihi almafsadatu tuujadu maca almowti duuna alxayaa. Mafsadadan ah in meydkii Ilaahay ii bari in la yidhaahdo qofka ay shirki gaarsiinayso, meydka marka lagula khitaabo hadalkaas bay ku jirtaahe, qofkii noolaa kuma jirto. Oo qofka nool Ilaahay ii bari marka leeyahay shirki ma gaarsiinayso. Fa ina axada min alambiyaa'i waالsaalixiina lam yucbad fii xayaatihi. Ambiyadii Allah iyo saalixiintii isagoo nool lama caabudin midna. Id huwa yanhaa can dalika, maxaa isagaaba diidaya nabigii in la caabudo isagoo nool, isagaa diidaya. Qofkii saalixa ahaa ee weliga ahaa ee khayrka badnaana in la caabudo isagaaba diidaya hadduu nool yahay. Wa amaa bacda almowti fa huwa laa yanha. Ama markuu dhintay kadib isagu qofkan lama hadli karo, hadalku uu soo gaarsiiyo marka waxba kama reebi karo. Fayufdi dalika ila itikhaadi qabrihi wathanan yucbad. Arrinkaana marka qofku inuu meydka yidhaahdo Ilaahay ii bari waxay keenaysaa mar walba inuu qabrigiisa yimaad, qabrigiina uu noqdo ugu dambayn sanam la caabudo. Waana midkii Allah subxaanahu wa tacaala nabigu uu ka magan galay, Allahuma laa tajcal qabrii wathanan yucbad buu yidhi. Marka hadalkaa sheekha waxaa ku cad martabada labaad inay tahay bidca, wasaa'ilu shirkina ay tahay. Sidoo kale hadallo kaloo fara badan buu leeyahay oo shaarixu uu soo naqlinayo, hadallo laga fahmayo in meydka la weydiiyo Allah inuu noo baryana ama Allah inuu qofka u baryo inay shirki tahay, hadallo laga fahmayana way jiraan sheekh, laakiin waa lagu xambaari karaa xaaladdii hore. Sida xaaladdii hore hadalladiisu ay ugu caddaayeen uguma cadda, uguma cadda. Waxaa ka mid a culammada sidaa qarirtay ee qowlka koowaad qaadatay: talabu ducaa'i min almayiti cinda qabrihi laysa shirkan. Culammada qabta waxaa ka mid a Asheykh Ibnu Cuthaymiin, safxada 311, sida shaarixuu ku soo naqlinayo, oo waxa uu leeyahay sheekhu: su'aalu lmayiti an yas'ala Allah aw su'aalu qadaa'i alxaajati baynahumaa farqun. Meydka in la weydiiyo Allah inuu baryo, Ilaah inuu wax u weydiiyo qofka, iyo meydka laftirkiisa baahidii qofka inuu daboolo oo dantiisii uu u sameeyo in la weydiiyo, farqi baa u dhaxeeya. Meydka in la yidhaahdo muraadkaygii ii fuli iyo Ilaahay ii weydiiye muraadka inuu ii fuliyo, farqi baa u dhaxeeya. Faإida sa'ala almayita qadaa'a alxaajati fahada shirkun akbar. Meydka hadduu weydiisto isagu inuu dantiisii u fuliyo oo caafimaad isii, awlaad isii, cudurka iga qaad hadduu leeyahay, waa shirki akbar. Waidaa sa'ala almayita an yas'ala Allaha lahu fahada bidcatun wa dalaala. Meydka hadduu weydiisto Ilaahay inuu u weydiiyo arrinkaana bidca ayay noqonaysaa iyo baadi ee shirki ma aha. Wa min dalika an taquula cinda qabri nabiyi sala allahu calayh wasalam ishfac lii. Waxaa soo gelay arrinkaa qofku qabriga nabiga sal allahu calayh wasalam agtiisa inuu ku yidhaahdo ii shafeec rasuul Ilaahay, ii shafeec oo Ilaahay ii weydii inuu ii badbaadiyo, inuu ii dembi dhaafo, ama adduunka gudihiisa ha noqoto ama aakhira ha noqoto. Taa marka lama mid ah qofku inuu yidhaahdo yaa rasuula Allah anjinii min annaar, rasuulkii Allow naarta iga badbaadi, lama mid ah, oo taa dambe shirki weya. Waxaa sidaa qariray Asheekh Bakar Abu Zayd isaguna, oo wuxuu leeyahay su'aalu xayin limayitin bixadrati qabrihi, qof nool inuu meyd weydiisto isagoo qabrigiisa jooga, bian yadcuwa Allaha lahu, inuu Ilaahay u baryo, midlu qowli cubaadi alqubuuri mukhaatibiina laha yaa fulaan udcu Allaha lii bikada wakada. Dadka qubuurta ku fidnaysan sida hadalka yidhaahdaan, sheekh hebelow ama hebelow Ilaahay ii weydii sidaa iyo sidaa, aw as'aluka an tadcuwa Allaha lii bikada wakada, waxaan kaa codsanayaa Ilaahay inaad ii weydiiso arrinkaa iyo arrinkaa. Fahada laa yakhtalifu almuslimuuna biannahu wasaatatun bidciya.
Arrin bidca inuu yahay muslimiintu iskuma khilaafsana. Wa wasiilatun mufdiyatun ila ashirki billaahi wa ducaa'i amwaatin min duuni illaah, inuu yahay wasiilo iyo waddo qofka gaarsiinaysa shirki inuu ku dhaco, meydkaa ugu dambayn uu baryo isaga laftirkiisa. Wa sarfi alquluubi can illaah, iyo dadka quluubtoodii Allah inay ka leexato oo qofka qalbigiisa alla kayrka uu ku tacalluqo. Laakina hada annawca yakuunu shirkan akbara fii xaali idaa maa araada addaaci min saaxibi alqabri alshafaacata waalwasaatata ashirkiyata. Shirki akbara waxay noqonaysaa shafaacadaas uu ka codsanayo meydka haddii ay tahay midii shirkiga ahayd, calaa xaddi camali almushrikiin, sida mushrikiintii ay sameeyeen oo kale markay lahaayeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allah, oo shafaacadii shirkiga ahayd ee qofku uu aaminsanaa Ilaahay idankiisa la'aantii inuu wax ku soo dhici karo, taa hadduu aaminsan yahay shirki akbara ayay noqonaysaa. Marka qowlkaasi waa qowlka koowaad, adilo ayuuna ku dhisan yahay sida shaarixu uu soo naqlinayo. Waalqowlu bianna talaba adducaa'i min almayiti cinda qabrihi laysa shirkan wainamaa huwa bidcatu munkara yaquumu calaa sabcati usuulin asaasiya. Toddoba asal ayuu ku dhisan yahay qowlkaa. Asalka koowaad wuxuu yahay anna talaba adducaa'i waashafaacati min almakhluuqi laysa cibaadatan fii daatihi, in makhluuqa la weydiiyo Ilaahay inuu u baryo qofka caabudid ma aha daata ahaantiisu. Sababtoo caabudid hadduu ahaan lahaa, qofka nool ee saalixa ah Ilaahay ii bari in la yidhaahdo shirki bay noqon lahay, oo caabudid ma aha. Marka asalku in qof kale aad ku tiraahdo Ilaahay ii bari ma aha qofka inaad caabudday. Asalka labaad, anna talaba adducaa'i min almayiti laa yatadamanu nisbata shayin min khasaa'is illaahi ila almayiti, in meydka laga codsado Allah inuu qofkan u baryo kuma jirto waxyaalihii Allah uu la gaarka ahaa qayb ka mida inuu u tiirinayo meydka. Cilmulghaybka inuu og yahay inuu u tiirinayo kuma jirto, Allah khayrkii wax aanu awoodin inuu u tiirinayo kuma jirto. Ama haddii macaanidaas ay ku jirto, taa shirki bay noqonaysaa, mana laysku khilaafsana, midda laga hadlayana ma aha. Asalka saddexaad, anna cadama samaaci almayiti likalaami alaxyaa wa cadama qudratihi cala adducaa'i lahum laysa min alumuuri almuntafiyati bilqatci, wa inamaa hiya min alumuuri aldanniya. Qofka dhintay dadka nool hadalkooda inuusan maqlin iyo inuusan awoodin hadduu maqlo inuu Ilaahay wax u weydiiyo, arrimaha la leeyahay ma dhici karto yaqiin ahaan kama mid aha, laakiin waa arrin danni ah, arrin danni ah weeyaan oo tarjiixuu kala geli karo, sidaasaa raajixa iyo sidaasaa marjuuxa. Culummada ahlu sunnuhuna way isku khilaafaan masalada ah samaacu lamwaat, meydku hadalka dadka nool ma maqlayaa mase ma maqlayo? Khilaaf baa ka jira, waana mas'alatun ijtihaadiyatun danniyatun, sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu ku tusaaleeyo. Bal culummo badan oo ahlu sunnaha ka mid ah ayaaba waxay doorteen anna alamwaata yasmacuuna kalaama alaxyaa, amwaatu inay maqlayaan dadka nool hadalkooda. Axaadiis badan oo laga qaadan karana way keeneen. Qowlkaasna Ibnu Cabdilbar wuxuu u tiiriyey akharu alculamaa inay qabaan, culummada badankooda. Waxaa ka mid ah Ibnu Qutayba waatabari wa Ibnu Cabdilbar waalqaadi Ciyaad waalnawowi wa Abulcabaas Alqurtubi wa Abu Cabdillaahi Alqurtubi wabnu Taymiya wabnu Alqayim wabnu Rajab wabnu Muflix wabnu Kathiir ilaa aakhiri, iyo culimo kaloo mucaasiriina. Marka culimmadaa badan ahlu sunnaha ah dabcan masale yaqiini ah ma aanay khilaafin. Haddii xataa aan rajaxno meydku inuusan maqlayn dadka nool hadalkooda, waa laba qowl ahlu sunnuhu ay lahaayeen mid ka mida. Qowlkaa kale culummada qabta masale yaqiiniya ma aanay khilaafin. Haddii markaa ay sugnaatay samaacu lamwaat inay tahay masale ijtihaadi ah, laa yasixu an yuxkama cala alikhtilaafi fiiha biannahu muujibun lilkufri aw ishirki. Khilaafkaas wuxuu ku dhisan inuu shirki ama gaalnimo keenayo laguma xukmin karo, sababtoo ah masalada asalkeedii waa ijtihaadiya, lianna asla almasalati danniyun ijtihaadiyun.
Wa min almacluumi annahu laa yasixu atakfiiru fi lumuuri alijtihaadiyati aldanniya. Marka ciddii rajaxda amwaadu inaysan maqlayn dadka nool hadalkooda, waana qowlka shaarixuu leeyahay, waa midka saxiixa ee raajixa ah. Qofka sida ay raajix la noqoto, ma ansaxayso cidda ku khilaafsan inuu ku xukmiyo shirki inuu ku dhacay, arrin gaalnimo keenaya inuu sameeyey inuu ku xukmiyo ma ansaxayso. Waxaa laga yaabaa dadka qaar iyaga oo rajaxa meydku inuusan maqlayn dadka nool hadalkooda inay yidhaahdaan masaladii hore aan ka hadlayn iyagoo taqriirinaya: ina talaba adducaa'i min almayiti yatadamanu annahu yaclamu alghayb. Meydka in la yidhaahdo Ilaahay noo bari waxay xambaarsan tahay qofkan inuu aaminay haybka inuu ogyahay. Maxaa yeele tawxiidduu ka hooseeyaa qofkaana, bannaankuu joogaa qofkan, xaaladiisa inuu ogaado ama hadalkiisa uu maqlo, inuu haybkii og yahay qofkaasi inuu aaminay ayaa ka dhalanaysa. Intaas oo keliyana ma ahan in laga dhaliyo qofkaani inuu aaminay meydku inuu maqlayo hadalkiisa. In laga dhaliyo meydku haybkii ayuu og yahay inuu aaminay sax ma aha, sababtoo samaacu lmeyiti likalaami alaxyaa waa arrin ixtimaal uu ku jiro. Taas waa asalka saddexaad. Asalka afaraad ee qowlkaa hore uu ku dhisan yahay wuxuu yahay ana intifaa'a qudrati almayiti calaa talabi adducaa'i min Allahi laysa qadciyan. Masalo waxay ahayd: meydkani horta ma maqlaya ciddaan hadalkeeda? Qofkan Ilaahay ii bari leh ma maqlayaa mase ma maqlayo? Masalo kale ayaa waxay tahay: xataa haddii uu maqlo, miyuu awoodaa inuu Ilaahay u baryo? Hadduu maqlo xataa, miyuu awoodaa inuu Ilaahay u baryo? Waa masale iyaduna qadci aan ahaynoo yaqiin aysan ku jirin ee ixtimaal uu ku jiro. Falaa yuujadu fi nnusuusi maa yadullu calaa ana almayita laa yastatiicu an yadcuwa Allaha fii qabrihi. Adilada kuma jirto wax tusinaya meydku Ilaahay inuusan baryi karin, bal qaarkeed waxaa ku jira inay suurtagal tahay. Shaykhulislaam Ibnu Teymiyana isagoo masalada ka hadlay wuxuu leeyahay: haadihi asalaatu wa naxwuha mima yatamatacu biha almayitu. Oo Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qabrigiisa ayuu salaad ku tukanayay. Marka salaada iyo wixii la mida cibaadaadka meydku uu samaynayo oo ka mida arrinka meydku uu ku raaxaysanayo, wayatanacamu biha kamaa yatanacamu ahlu ljannati bitasbiix, ee uu ku nicmaysanayo sida ahlu jannuhu tasbiixda ay ugu nicmaysanayaan, oo macnaha calaa wajhi takliif ma aha sida adduunka ay ahayd, ee waa calaa wajhi tamatuc. Fainahum yulhamuuna atasbiixa kamaa yulhamu annaasu fi dunya annafas. Ahlu jannaha tasbiixda ayaa lagu ilhaaminaya sida innaga neeftu ay noo tahay oo kale bay markaa u noqonaysaa. Marka salaada iyo wixii la mida ee meydku uu samaynayo, fahada laysa min camali takliifi aladii yutlabu lahu hawaabun munfasil, bal nafsu hada alcamal huwa min alnaciimi aladii tatanacamu bihi alanfusu watataladadu bihi. Wa qowlu nabiyi sala allahu calayh wasalam: ida maata bnu aadama inqataca camaluhu ila min halaath ila aakhirihi, yuriidu bihi alcamal aladii yakuunu lahu hawaabun. Xadiiska waxaa loola jeedaa camalka ajar iyo abaalmarin ay ka dhalanayso. Lam yurid bihi nafsa alcamali aladii yatanacamu bihi. Camalkaa uu ku nicmaysanayo ee hawaab uusan ka dhalanayn nabigu ulama jeedin xadiiska. Marka hadalka Ibnu Taymiya waxaa ku jirta inuusan khaas ku ahayn ambiyada ee mu'miniinta oo dhan si guud uga hadlayay. Markaabuu wuxuu leeyahay: wakadalika alambiyaau walsaalixuun wain kaanuu axyaa'a fii qubuurihim, wain qudira annahum yadcuuna lilaxyaa, wain waradat bihi aathaar. Haddiiba la qadaro inay dadka nool u ducaynayaan, weliba aathaarna ay ku soo aroortay, falaysa liaxadin an yatluba minhum dalika. Qofna uma bannaana inuu arrinkaa ka codsado. Yacni way ku maqlayaan, wayna kugu ducayn karaan. Xataa haddii la yidhaahdo adigu waad ka codsan kartaa, waad weydiisan kartaa, ma ah, taasi ma bannaano. Waana midii hadda aan ka soo hadlayno, waa shirki iyo shirki maa laysku khilaafsan. Sheekhuna uu soo rajaxa bidca inay tahay. Halkan laftirkeedana wuxuu leeyay: walam yafcal dalika axadu min asalaf lianna dalika dariicatun ila ashirki bihim wa cibaadatihim min duuni illah. Waa arrin shirki qofka inuu gaarsiiyo ay dhici karto.
Wuxuu kaloo sheekhu leeyahy, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: wain kaana qad jaa'a fi alaahaari can isalaf ana almowta yadcuuna lilaxyaa. Aahaartii salafka ka soo aroortay waxaa ku timid mowtadu inay u ducaynayaan dadka nool, wa anna acmaalahum idaa curidat dacow lahum, iyo acmaasha dadka nool marka loo bandhigo mowtada inay u ducaynayaan, wa anna nabiya sala allahu calayh wasalam yadcuu lilumma, iyo nabigu inuu ummadda u ducaynayo. Fahada kulluhu huwa faacilun lahu biamri illaahi, wa amruhu lahu fii gayri daari takliifi amru takwiinin laa yutasawaru mukhaalafatu alma'muur. Marka waxaasoo dhan amar Ilaahay bay ku dhacayaan. Amarkaa adduunyada caalamkaa ka dambeeya, barsakha iyo aakhiro ahna, waa amar sida midkii adduunyada aan ahayn, oo amarka adduunyada Ilaahay dadka uu amro, amarka sharciga, qofku inuu fartoomo inuusan fartoominba waa dhici karta, laakiin kaas waa mid aysan suurtagal ahayn inuusan fartoomin oo mukhaalafo aysan ka suurtagelin. Marka waa laba xaaladoodoo kala duwan buu rabaa inuu ku yidhahdo arrinkaana wuu dhici karaa. Wuxuu kaloo leeyahy sheekhu: kadalika maa yudkaru min alkaraamaati wa khawaariqi alcaadaat, arrinka la sheego ee ah karaamooyinka awliyadii iyo waxyaalo caadadii lagu ogaa waxyaalo ka duwan, allatii tuujadu cinda qubuuri alambiyaai wasaalixiin, karaamaadkaasoo laga helo saalixiinta iyo nebiyada qubuurtooda agteeda, midlu nusuuli alanwaari waalmalaa'ikati cindaha, sida in iftiinno iyo nuur uu ku soo dego ama malaa'ig ay ku soo degto, wa tawaqi shayaatiini waalbahaa'imi lahaa, shayaadiintu inay iska ilaaliyaan, xoolaha laftirkoodu inay iska ilaaliyaan, waindifaaci annaari canha wa caman jaawaraha, dabku inuusan qabsan qubuurta iyo inta deriska la ahba, wa shafaacati bacdihim fii jiiraanihim min almowta, dadkaa mowtada ah inay jiiraankooda u shafeecayaan, wa istixbaabi alindifaani cinda bacdihim, iyo inay sunno tahay oo ay wanaagsan tahay saalixiinta agtooda qofka in lagu aaso, culammada qaarkood saasay sheegeen, wa xusuuli alunsi waاsakiinati cindaha wa nusuuli alcadaabi biman istahaanaha. Fa jinsu hada xaqu. Ujeedku waxa weyaan noocaas macnaha ah guud ahaan tafaasiisha hoose haddaan la sii gelin waa macno xaqa oo wanaaggaas inuu imaan karo waa arrin suurtagal ah. Marka bacdu alamwaat qad yashfacu libacdin ayaa ku jirta, mowtada qaar ka midihi inay qaar kale u shafeeci karaan, shafaacaduna waa inay Ilaahay u weydiiyaan. Nusuusta sharciga ee ku soo aroortay macnahana waxaa ka mida nabiga sal allahu calayh wasalam qowlkiisa uu yidhi: ina acmaalakum tucradu calaa aqaaribikum wa cashaa'irikum min alamwaat. Acmaashiinna waa mid loo bandhigayo qaraabadiinnii iyo dadkii aad tolka ahaydeen ee geeriyooday. Fain kaana khayran istabsharuu bihi, haddii waxaa laydinka gudbay khayr ay yihiin way bishaaraystaan oo way farxaan. Wain kaana hayra dalika qaaluu allaahumma laa tumithum xataa tahdiyahum kamaa hadaytana. Haddii xaalkiinu uu xun yahana Ilaahay bay idiin baryaano, waxay leeyihiin: Ilaahow nafta ha ka qaadin ilaa aad hanuuniso sida aad noo hanuunisay. Xadiiska Axmed baa wariyey, sanadkiisana waa daciif buu sheekhu leeyahay. Marka aahaartaa soo aroortay buuna ka mid yahay. Asal ahaan maqsuudku wuxuu yahay meydku inuu isagu Ilaahay baryi karo waa arrin muxtamil ah. Ilaahay wuu baryi karaa, hadda lama dhahayo, lama rajaxayo, laakiin waa arrin culammadu ay qariraanoo Shaykhulislaam buu ku leeyahay. Aahaar badan baa salafka uga soo aroortay, waana jinsuhu xaq weeyaan. Asalka shanaad wuxuu yahay qowlkii hore uu ku dhisan yahay marka la leeyahay qofku inuu meydka yidhaahdo Ilaahay ii bari bidco weeyaan, laakiin shirki ma aha. Asalka uu ku dhisan yahay, usuusha uu ku dhisan yahay waxaa ka mid ah ana asaxaabata radia allahu canhum lam yakun min caadatihim wa ficlihim an yas'aluu min annabiyi sala allahu calayh wasalam shay-an bacda mowtihi. Saxaabada caadadooda iyo dhaqankooda kama mid ahayn inay nabiga u yimaadaan qabrigiisa markuu geeriyooday kadib oo ay yidhaahdaan Ilaahay noo bari, Ilaahay noo bari, sida markii uu noola ay u dhihi jireen Ilaahay noo bari. Waxaana shakilayn arrimo fara badan oo dhibaato badan oo ay u baahnaayeen nabiga sal allahu alay wasalam shafaacadiisa inay helaan inay dhacday, oo imtixaan fara badan bay soo mareen, oo muslimiintii in badan oo ka mida ayaa ridowday, dhibaatooyin kale iyo dagaallo iyo fitnooyin baa dhacay, abaaro culus baa dhacay, waxyaalo fara badan baa dhacay way u baahnaayeen nabiga sal allahu calayh wasalam inuu uga duceeyo. Maca daalika nabiga intay u tagaan ma aanay dhihin Ilaahay noo bari.
Bal markay u baahdeen shafaacada iyo tawasulka, waxay ku shafaacoodeen oo ay shafaaco weydiiyeen Cabbaas radia allahu canhu oo noola. Isagay ka codsadeen inuu Ilaahay u baryo. Nabiga sal Allahu calay wasalamna agtiisa ayay joogeen oo Madiine ayay joogeen, maca daalika ma aanay weydiisan. Taa marka waxay ku tusinaysaa in meyd loo tago ee la yidhaahdo Ilaahay noo bari, dhaqankii saxaabada inay khilaafsan tahay, dhaqankii saxaabada in ay khilaafsan tahay. Marka inay bidco noqonayso ayaa halkaa laga qaadanaya. Asalka lixaad wuxuu yahay ana atawasula ima cibaadatun min alcibaadaat aw huwa mutacalliqun bisifati cibaadatin min alcibaadaat. Tawasulku ama cibaaduu noqdaa ama cibaado ayuu la xiriiraa. Mar haddii cibaado uu la xiriirana, adilada sharciga qofku inuu ka baxo maaha, oo nusuustii sharciga ahayd waa inuu ku gaabsado. Baab tawqiifiya weeyaan baabka cibaadadu. Qaabkaas in Allah loo caabudo oo meydkii la yidhaahdo Ilaahay ii barina nusuusta kuma soo aroorin. Amaa qofka nool in la yidhaahdo Ilaahay ii bari, nusuusta way ku soo aroortay. Taas baa marka keenaysa in la yidhahdo lama ogola meydkii in la weydiisto Ilahay inuu qofka u baryo. Asalka toddobaadee u dambeeya, ana tajwiiza talabi adducaa'i min alamwaati cinda qubuurihim yalzamu minhu bidaruurati alwuquucu fii acmaalin bidciyatin kabiiratin munaafiyatin lilshariicati waliaxkaamiha. In la banneeyo baabka la furo, la yidhaahdo amwaaddii waa la weydiisan karaa Ilaahay inay dadka u baryaan, waxaa ka dhalanaya in lagu dhaco arrimo fara badan oo iyagu shirki ah oo shariicada ka hor imaanaya. Waxaana ka dhalanaysa qubuurtu inay noqoto meelo dadku ay soo aadaan oo ay ku dadaalaan oo ay ku dul nagaadaan. Marka waxay noqonaysaa meelo dad fara badan ay joogaan oo sida xajkii oo kale la isugu yimaado oo cunooyin fara badan lagu sameeyo oo halkaa la dego, teendhooyin lagu samaysto oo faynuusa lagu shido oo xoola lagu qalo bay noqonaysaa. Waxaasoo dhanna sharciga wax ka soo horjeeda weeyaano sharciga khilaafsan. Waxaana imaanaysa qofka haddii uu ku tacalluqo qalbigiisu meydka, meydkan haddii qalbigiisu uu ku xirmo, ugu dambayn inuu gaaro isaga laftirkiisa inuu yidhaahdo wax ii qabo oo adigu wax isii oo caafimaad isii oo cudurka iga qaad oo colaadda naga bixi oo abaarta naga bixi inuu yidhaahdo ayaa imaanaysa. Waana midda aan soo marin dhowr jeer arrinkan inuu yahay dariicatun ila shirki, arrin shirkigii qofka gaarsiin kara. Arrinkaasina waa arrin ay badan tahay qofka shirki inuu gaarsiiyo ama arrimo kaloo fara badan oo qaldan uu gaarsiiyo, way badan tahay inay dhacdo. Sidaa daraaddeed baabka in la xiro ayaa wanaagsan, laakiin xaqiiqadiisa la fahmo oo masaa'isha maraatibteeda in la fahmaa muhiim weeyaan. Xukunka aad siinaysa ayaa ku dhismaya. Qofkii markay weydiista meydkii inuu Ilaahay u baryo, qowlkaa hore ee raajixa ahaa marka lagu socdo ee intaanu adilo ay tusinayso, shirki akbara kuma uusan dhicin. Marka wuu gaaloobay la dhihi maayo, laakiin bidco ayaad ku dhacday, sharcigii baad khilaaftay waa la dhihi karaa. Qowlka labaad ayuu sheekhu halkaa ka gelayaa. Darsigu halkaa hainoogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Moxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.